Cidna wax uma dhimayno, laakiin in wax laysu sheego waa waajib ina saaran, waajib ina saaran weeye. Labada qodob een maanta ka hadli doono, haddii Alla idmo, ciwaanka si aad ku aragtaan, waa laba qodob. Laba qodob baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa SSC haddii Alla idmo. Wacalaykum assalaam anfaal. SSC waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo iyo dagaalada socda. Waxaana ka hadli doonaa SSC dhaliilaha jirana aniga oo taaban doona haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya, Ogaadenya tolkay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya baan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Marxaladii lasoo maray baan ka hadli doonaa, hadda halka la marahayaan ka hadli doonaa, danta dadku waxay ku jirtaan ka hadli doonaa. Waxaan arkaya commentiyo badan iyo waxyaalo badan oo la qorahayo. Aad baan u falanqayn doonaa haddii Alla idmo. Maanta waqti baan hayaa, waa Axad, maanta safar kuma jiro. Marka haddii Alla idmo waan hadli doonaa. Soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa oon aad idinka codsan hayaa dadka ii share gareeya dhehe lacagta ku raadiya maihi, laakiin ujeeddada aan idiin leeyahay share gareeya waa messagekaygu inuu gudbo, cidda loogu talagalayna uu gaadho. Ujeeddada danta aan ka lehay waa intaa. Rabadlaan baan ku jiraa, cidna wuxuu dhimi mayno. Qof daalima haddaynu sheegno oo dulmi baad waddaay jooji aynu dhahnana, waxaan u malaynayaa dee soonkeenna inuuna waxba yeelaynin. Qofkii wanaag wadana waynu ku taageeraynaa haddii Alla idmo. Share gareeya, share gareeya, lambar fiican inaad gaadhaan baan u baahanahay. Ogaadenya waan ka hadlahayaa, aad baan uga hadlayaa maanta, waan ku dheeraan doonaa. Waan idin fiirinaya maalmahan oo dhan waxa aad qoraysaan. Ragga wariyayaasha aan u haystay ee tolka ahaa waxyaalaha ay qorahayaan, ururkii ONLF oo qabyaalad loo bedelay waan arkahayay, oo loo fahmay madaxda ONLF markay ka hadashay inay qabyaalad wadaan, inay kursi raadinhayaan. Waa lagu dheeraan doonaa adeer. Maanta hilfahaynu isu qaadayna Ogaadeeno, walla inaynaa meesha isu gabanayn, walla inaynaa isu gabanayn. Share gareeya. Aadna waxaan uga hadli doonaa SSC, waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan bilaabahaya. Inta i daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaad, Rabadlaanta Allah inaga aqbalo, dembigeenna iyo kiweelkeeba Allaha dhaafo, kumayaalka la xoreynhaya ee jannada xaggeeda loo wado Allah inagu daro, kumayaalka dembigooda la dhaafayna Allah inagu daro. Intaa markaan ka gudbi, Ogaadaya way ii dambaanaysaa, hawl dheer bay u baahan tahay, waqti dheer. Waxaan ku horraynayaa oo hadalkaygu uu ku horraynayaa hadda SSC. Haddii reerkiina ay la gasho arrimaha khaladyada ah ee SSC dhexdeeda soo maray, ama dad uu ku sameeyey la dhashay, ama dad kaloo Soomaaliya uu ku sameeyey, macnuhu maaha inaan reer nabcahay. Taas waa afeef. Ujeeddadu waxaa weeye boogta qofka ku taalla haddii aan la dhayin oon hoos laga dhayin, korka qolofta laga qaada kuma bogsato. Hadalka danta aan ka leeyahayna waxaa weeye inaan wax ku tarree oo dad aynu qolyo dulmi wadana ka jooga dhahno, qolyo wanaag wadana aynu ku taageerre ee dad inaan wax u dhimayna maaha. Waxaan jeclahay oon aad uga afeefan hayaa. Codka gaan baa laysoo qorayaa usug hadda maqlaa codkayga haddii la maqlahaa isoo qora. Iyo ninka haddii uu Muuse Bulaale haddii uu taa adiga kaa gaaban yahay iyo haddii si fiican lai maqla labadaba waan ku maqlaa, isoo qora. Waan ku maqlaa. Bashiir waa kaa qaaday. Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlahaa isoo qora. Haddii lay maqlo. Haddaad maqashaan waan ku maqalaa isoo qora. Haa, Ubax Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Okay, hadalkayga aan hoos u galo. Waqti baynu haynaa, labada arrimoodba waqti dheer baynu qaadanaynaa. Samra, dhegaysta, si fiican u dhuuxa hadalkayga.
Waxaanu hadlahaya ee anoo sooman enerjiga aanu bixin hayana waa waxaan u arkay inaan ka adkaysan waayey. Ciyaarta kubadda marka la ciyaarahayo, ninka daawanhaya ee bannaanka fadhiya khaladka uu ciyaartoygu galahayo wuu arkaa ya, laakiin ninka ciyaartoyga inuuna khalad gelin inuu aaminsan yahay baa laga yaabaa. Annagaa bannaanka kala soconna ciyaarta. Okay, tolkay Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbahanta oo aad ii dhegaysta, dhegihiinna fura. Shakhsi walba oo Dhulbahanta ha la gaadhsiiyo messageka, garaadada ha la gaadhsiiyo, saraakiisha ciidankana ha la gaadhsiiyo, saqiir iyo kibiir, gabadh iyo wiil ha la gaadhsiiyo Dhulbahante. Fariintana Dhulbahante ku socotaa. Waxaan dib ugu labaanayaa oon jalle idin jallecsiinayaa marxalada aad soo marteen. Dowladdii qaranka Soomaaliya marka ay burburtay ee qarannimadii la waayey, nin walba aqalkii uu deganaa ama ha u badnaada ama ha u yaraada buu tegey. Meel buu xadhxadhay. Wuxuu yidhi maamul baan ahay. Reerkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii iyo wuxuu u sameeyey system iyo kala dambayn iyo bulshadii adeega iyo waxyaalo nimanka beesha lixaad la yidhaahdo oo anugu aana aaminsanayn oo Soomaaliya nimanka burburinaya ee ajnabiga ah, dhiil yar oo uu horsado oo maamul hebel dhaqaalihiisii ha nala siiyo uu yidhaahdo oo lagu samaysto. Sangub Allah u naxariistay abtigay adeerkayna ahaa, sheeke uu ka sheekeeyey yaan dhegaystay. Sangub wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi dadka waad ka horraysaaye, dadka miyaan ku soo gaadhsiiyaa waad sugi mise adaa dadka ma dadkaan ku soo gaadhsiiyaa oon orod kugu soo gaadhsiiyaa mise adaa u istaagoo dadka waad sugi buu yidhi. Waa hadal weyn. Wuxuu yidhi anaa sugahaya, adiguna soo kaxeeyo soo gaadhsii. Ujeeddadaan hadalkaa kale waxaa weeye dadka bini'aadamku si waxuma arkaan. Waxaa laga yaabaa waxaan ka hadlahaya inay qaar tuur la leedahay. Dhulbahantow, ujeeddadaan hadalkaa kale waxaa weeye waddaniyad wax la yidhaahdo iyo Soomaali jacayl baa idin rogay. Dhibaatada aad aragtay nimanka lagu samaynhayey ee calanka Soomaaliyeed lagu dilhayey ee 500,000 oo maati ah magaalada Laascaana ay ka qaxday, ee 800 xabadda lala dhacayay, ee dowladda ku sheegtay Soomaaliya ee qabyaaladaysnayd ay aayar xitaa ninku hadduu siyaasadda fahansan yahay xitaa nimankii bannaanka taagnaa way soo jabeene intuu soo gooyuu maamul ku dhawaaqi lahaa si awooddooda uu u yeereeyo uu qabiil ahaanu diiday bay weli Soomaali taagan yihiin. Ujeeddada hadalkaygu waxaa weeye maamaada Sangubna aanu soo qaato Dhulbahantow, waddaniyadda dadka waad ka horraysaane dadka in laydin soo gaadhsiiyo ood sugaysaan iyo in orod laydinku soo gaadhsiiya labada kala doorta. Taa aan ka gudbo. Idinka oo Soomaali jacaylkii idinku jiray baad iidoor iyo esanama markaa xumbo lahayd yaad dhahdeen waxbaan la qaybsanaynaa. Soomaali baad aaminsanaydeen, iyagana cuqdadda inaad ka saartaan baad rabteen. Laakiin qofka bini aadamka ah waxa Ilaahay ku abuuray nina kama saari karo. Fii kulli ilaahi maa fiihi yadax. Lafay siteen ree hebel baana dilay bay u bedeleen. Soomaaliya dowladdii dowlad ninkii la dagaalama oo dhan way la dagaashay. Majeerteen baa ugu horreeyey wax la dagaalama oo aynu ogeyn oo ceelashooda baraagahooda la suneeyey oo gabdhahooda lagu kufsanayo oo ciidamadii Soomaaliya ay sameeyeen. Yaa ka horreeyey? Ma jirin. Hawiyaa jallo lagu sameeyey, Ogaadeen baa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey idoor, intaasoo qalaa lagu soo sameeyey. Iyagii marka cuqdad bay qaadeen. Dadkii nooca ahaa baad Soomaalinimo ula gasheen idinkoo Soomaalinimo wanaaggeeda raadinhaya. Tiina waxaad ka dhaxasheen saddex qodob. Saddex qodob baad ka dhaxasheen. Cuqdadii Daarood loo qabay ee Daarood loo hayay in idinka laydin laayo oo haldoorkiinni iyo cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni la halsiibo ya oo maatidiinni iyo carruurtiinnii iyo makastiinnii xerya inta lagu xareeya daroogada la baro oo dhallinyaradiinni mustaqbalkooda lagu ciyaaro oo qofkii hadla la siibo oo aayar annagu ma aana dilna iyagaa isdilahaya laydin yidhaahdo.
Ma dhici kartaa dawlad baan waddanka u ahay, dadka aan anigu dawladda u ahayna ammaankooda ma sugahayo? Hadda ogaada, Gabiley iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa qofkii wax saa u sameeya habeenka waa la soo qabanaya. Taa macnaheedu waxaa weeye cidda wax leynaysa Iidoorow idinkay ahaayeen. Okay, aan gudbo. Wax walba adduunka ku nool iyo dhibaato kastoo adduunka dhacdana wakhti bay leedahay. Dhibaatada wakhti loo adkaysan karay leedahay, xad bay leedahay. Wakhti waxaa jira qofka bini aadamkaa dhibku markuu ka bato laba qodob ay isu qabanayso. Ninku markuu nin raga yahay laba qodob, ama geeri ama nolol. Taa macnaheedu yahay dhibka adiga laguu geystay in aad geeri ka doorato ama aad dhibka ka baxdo. Maana ta dhacday dagaalka Laascaana ka bilowday, maxaa kalifay? Dheriga ya karka maxaa ka keena kulaylka? Dheriga haddii dabka lagu shido wuu kari, kadibna wuu buliso maaha. Qofka bini aadamkaana xumaantu hadday ka badato marka u dambaysa wuxuu ku talagelahayaa laba qof, laba qodob buu mid ku talagelahayaa. Akhare inuu kaco iyo inuu gobonnimo ku noolaado, labadaasuu kalifahayaa. Haddaad aragto shakhsi iska nool oo dhibku dhib baa igu dhacahayaale, weli dhibaatadu ma ayna taabanin. Dhibku waa inuu shakhsi walba meeshiisa ugu tago, waana ta ku dhacday Dhulbaante iyo SSC. Okay, maxay kaliftay? Dhagax la tuuray, garaadadii oo yimid, xabad in la bilaabo, in la yidhaahdo, in la isdhaarsado oo la yidhahdo Dhulbahantow waxaanu mayna wadahayaa maya, ma soconaysaa maya. Laba option baa inoo taalla: inaan baaba'no oo sidan ku gumowno oo gunnimadan qaadanno, iyo inaynu dhammaanno, iyo inaynu waxan ka baxno. Saddexdaa qodob baa inoo yaalla kaan dooranayno. Waa inaynu gunnimada ka baxno, waa qodob. Rag wuxuu isku ogyahay cadhaha duurkeena canaan ma keeno. Waad go'aansateen go'aan geesinimo lahaa. Marxalado badan buu soo maray. Marxaladaha badan ee uu soo maray, geel ninka la joogaa lagu dilaaye idinkaa buddhiga oo ahaa, idinkaana laydinku dilay. Cadkii iyo qodobkii aad lahaydeenna waad qaadateen oo ahaa inaad wax bilowdaan. Daarood garab buu idinku siiyey. Ciidan ahaan wixii aad ka rabteen Daarood, ileen Iidoor iyo Urur Soomaali iyo isuma dhigmaan Dhulbahanta ee kama aydaan helin. Haba u sii badnaada cidda anugu aan ka dhashay ee Daarood marka la yidhaahdo ama Kablalax laandheerihiisa ah ay ogaadeen ahayd, kama aydaan helin. Laakiin dhaqaale Daarood dagaalka garab buu idinku siiyey. Xogaha aan hayo annagaa isku filana noo kaadiya inaad dhahdeen in badan oo aad ogaadeenka xidhiir lahaydeen baan hayaa, ood idinku inaad ku filantihiin Iidoor aad aaminsanaydeen, haddana aad aaminsantihiin, aad kagana dhabayseen dagaalkaas. Inaad dhahdaan noo kaadiye waddo aad idinku choice aad doorateen bay ahayd. Harti wixii idinka iman karay ya waa idin yimid dhaqaale ahaan, laakiin Daaro dagaalka waa wada galay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Nafta la bixinaya qofku uu naftiisa hurahaya waxaa laga horraysiiyey maalka, sababtoo nafta maba bixin kartid dee maalkaad ku dagaalami lahayd haddaad haynin. Waa lagu talagalay taana Daaro dagaalka waa idinku taageeray. Okay, laba jaanis, saddex jaanis baad lumiseen, saddex jaanis. Sheekada marka aan wado mid walba wakhtigiisaan idiin sheegi doonaa. Jaaniska koowaad weeye kaasu baan idin dhihi doonaa. Nimankii waad jabiseen, dagaalka waad ku jabiseen, waad midowdeen, hal far baad noqoteen. Kuwii la socday qolada ee iyaga la socday baad xabad isha barti kala dhacdeen. Jaamac Siyaad oo Jili Maxamuud Garaada oo Dhulbaanta ah baa ugu badnaa nimanka jiray xagga Isaaqa oo ina Cambaasha uu hogaaminhayay ciidan ahaan marka la yidhaahdo. Xabad baad kaga saarteen Laascaano, cidda ka saarteen Jaamac Siyaad bay ahayd. Waxaad garanaysaa meesha qofka bini aadamka uu gaadhay iyo fikirka iyo go'aanka uu qaatay. Rag wuxuu iska ogyahay cadhaha hadduuna keenin canaan ma keeno.
Go'aan la qaatay buu ahaa. Jaamac Siyaadna fartaa ku godnaydoo idinkaa ii door wata ee wiilashiinna macna u keenaa la yidhi, waajibkoodiina way guteen. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Waajibkoodiina waa guteen. Fiimo qujaahaytii xab usha la dhacaysa kaga saaraysay. Okay. Dagaalkii 8 bilood socday, rag badan oo miidiya ka hadlahaya oo dagaalka inaan la qabanin meeshantada lug weyn bay Puntland ku lahayd, hagelina ukaadiya mujaamalayn baa jirtay. Miidiya kale waan arkay, laakiin anugu kuma dambaabi karo. Okay, dagaalkaas anigu waxaan aaminsanahay, bar anigu nin hadalkiisa qarsada ma ihi, harti baa tihiin oo Majeerteenaya Dhulbaanta waa walaalo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, allaankana aaminsanahay, siyaasiyiinta reer Puntland inay caqabad ku yihiin maamul Khaatumo la yidhaahdo oo aynan raalli ka ahayn, mana ayna qarsanin. Waana qodobaynaya hadalkayga. ONLF waan ka hadlayaa, ciwaanka la soco sug. ONLF ka hadashahay waana laba qodob baan ka hadlayaa. Waan tegi doonaa ha la gaadho ONLF waqtigeeda isagoo kuwa ONLF ka hadlay laho halkaa i dhig. Waana qodobaynaya hadalkayga. Dagaalkii uu Dhulbaanta ku jiray ee gurmadka uu Majeerteen sameeyey ee Puntland ka yimid laba qodob buu ahaa, laba qodob laba macnuu lahaa. Gurmadkii Majeerteen uu soo fidiyey, dadku iskuma jiree, dadka shacabku uu hiil walaaladooda ay u hiilinayeen oo dhiig ay u bixiyeen qodob buu ahaa oo ay ku talagaleen oo Suldaan Garaase aynu lahayn oo leh ha la gala dagaalka oo ha la difaaco Dhulbahanta iyo tolkan. Laba qodob buu ahaa. Hiilka ka yimid Puntland laba qodob buu isugu jiray. Mid siyaasiyiinta ah oo Deni uu ku raadinayo kursi oo ay aaminsanayeen siyaasaddu siyaasiyiinta reer Puntland in ay ka mid noqonayaan Khaatumo, isaguna uu ku soo noqdo, waa qodob. Qodobkaa inta aana dhaafinna waan caddaynayaa. Saddex jeer oo garaadadu ay rasaasu inta yaraatay loo tegey, warqadu ka saxiixday Deni uu yidhi in la ii codaynaya ha la ii saxiixo. Marka wuxuu aaminsan yahay Khaatumo inay Puntland tahay oo siyaasiga Puntland saasuu aaminsan yahay. Allaankana way jirtaa. Liq horta kinin ku liq. Haddaad adigu qabyaaladaysan tahayna aday ku taalla, laakiin waa inaad liqdid. 150 baatiina maad sheergaraysaan. Taa waa qodob, waa siyaasiyiinta. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shacbiga Majeerteen keliya mehe, shacbiga MJ ama Puntland degan ee Daarood oo Majeerteen awooddiisu ay ahayd oo nafta u huray, dhaqaale iyo dhiigba shubay. Anugu hadalka kama siraysto. Labadaa qodob buu hiilka ka yimid Puntland ahaa. Okay, dagaalkaa Dhulbahantow aan ku soo laabta topicaygii. Waa lagu kala calaf qaaday. Guul baa Ilaahay idin siiyey. 500 oo gaadhi oo tignika ah iyo 500 oo nin oo maxaabiis oo raggii garaacaya Laascaana ah baad ka qabateen. Qodobka koowaad ee mistake aad samayseen, qodobka koowaad, khaladka koowaad eed samayseen, maalinkiina waan sheegahayay, laba gobood tii calool nugul baa jabta. Raggu hadduu ishayo, ninkii calool nugul baa laga guulaystaa. Taas waa qodob. Maalinkii aad jabiseen, qodobka koowaad ee khalad aad samayseen, Burco haddaad dardartaan hal qof oo idin hor istaagi karay ma jirin, which is the first mistake. Burco inaad anu gaadhaan oo dulmi samaysaan ma aanan rabin, laakiin magaalada gabayga iyo taariikh Dhulbahanta oo Iidoor uu ka dhigtay ee Caynaba inaad istaagtaan oo Caynaba oo la yidhi 60 jirka Iidoor, 60 jirka Dhulbahanta iyo 20 jirka Iidoor baa isku miyirdiisan la yidhi, oo taariikhdeedii shalay ahayd inaad gaadhaan oo baysku uu noqdo Caynaba. Anigu waan rabay. Waa khaladka aad samayseen, aragtidaydaan hadlay.
Bir kuma aana goynin. Laakiin garaadada joojiye ciidanka wuxuunbay xeerinayeenoo waxay islahaayeen nimankaasu waa dad Soomaali ahe, dhulkiinna haddaad ka kaxaysateen dhulkiinna iyagu ma rabaan. Taasuna ma ahee, waxa lagu socdo ee Iidoor uu socday ee uu taagan yahay annagaale weeye Laascaano. Hadalka in la caddeeyaa fiican. Naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga nin ku socda, dee waxaad uga hakartana waa khalad. Waa inaad naftiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa ku socdo. Taasu mistake bay ahayd, laakiin waxaan aaminsanahay sababa urinay jiraan. Waa qodobkii koowaad ee khaladka ahaa. Taa waa laga soo gudbay. Haddii maalinkaa dagaalkaas uu socon lahaa, Daaroodna waa idiin heelanaa. Kayskaasuna inkasta oo uu socday, wuxuu ahaa jaanis laga faa'iidaysan waayey. Laakiin dagaalkii waa yar qaboobay, gaadagaadi iyo meelo in xabadu mar ka dhacday iyo mar in la saliya buu u rogmay. Taasaa waxay keentay Daarood inuu yacnaha jaaniskii inuu yar gabaabsiyo. Haddan hadda la joogo, wiilashu hadda qaskii meel lama tegin. Dad badan oo idinka mid a, dad badan oo idinka mid a waxay aaminsan yihiin Ciraa qabsanaya, Ciro inaguma socdo, Garxajiska xiriir baynu lahayn. Dhegaysta, dhegihiina furan. Anugu Iidoor inaan nabcahay oon iyaga u jeedana maaha. Isaaq marka la yidhahdo, ninka Muuse Bixi la yidhaahdo, dowlad iyo kursigu ilaashanaya, laakiin dhulku idinkuma haysto. Laakiin cidda Daarood aan arki karin ee cuqdada ku jirta waa Garxajis ee ka xun oo Ciraa ka xun, liqa kaniinka sidiisa oo liqa. Taana waa inaad ogaataan. Taa ka soo gudub. Cira tallaabadii koowaad uu qaaday, dagaalkii maalinkii dhowa dhacay aan ku soo laabto. Dagaalka maalinkii dhowa dhacay, maalinkii arrintaasu ay dhacday ee xildhibaanadii Dhulbaante uu Deni qortay ee Deni loo magacaabay, ilaa maalinka maanta ah furfuris iyo burburin baa ku socda Dhulbaante. Ninka in adeerka ah liqdada hadduu kuu didana ha dhintuu ku leeyahay, lexjarada hadduu kuu didana ha dhaqduu ku leeyahay. Waa maamaha Soomaaliyeed. Maskaxdaydu hal way ku mashquushay. Siyaasiyiinta ma jeerteen dhulkankada la qabsan hayay ee Siciid Harti ama Dhulbahante, wakhtigii la qabsan hayay iyaga iyo heshiis iyo door way ku ahaayeen. Haddii ay leeyihiin Puntland baa tihiin, in ay difaacdaan baa xaq loogu lahaa, oy difaacaan, ay u dagaalamaan oo dhulkooda difaacaan. Ma ayna yeelin. Dhulbahantaa ku dagaalamay. Cidda dhibaatada ku dhacday Dhulbahantay ahayd, cidda dhulkooda la haystay Dhulbahantay ahayd. Haddii aad aniga sheeganayso oo aad leedahay walaalaynu nahay, walaaltinimadu ma afka in laga sheegto. Hiilkeeda waa inaan kaa helo, wanaaggeeda waa inaan ka arko, inaad ay xagaldaacinayna waa inaan arko. Maalinkaa laga bilaaba ilaa maalinkaa maanta ah, Dhulbaanta furfurid baa ku socota. Nimankan tolkeena MJ waxaa la dhahaa waa siyaasiyiin, lakiin anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda inay meel ka taagan yihiin cidla ah. Waana qodobaynaya hadalkayga. Iidoor Calmiskaad waxaa sameeyey dadka lagu leynaya iyo dukumentiyada aad qabateen, Iidoor baa ka dambeeyey oo dhulkiina kusoo duulay. Dhulbaanto in adeerkiin oo ay dagaalamahayaan intaad ka boodeen baad Iidoor ula heshiiseen oo Iidoor siyaasiyiintuna ay u taaniyadeynayaan, oo Deni uu yahay ninkii koowaad ee Iidoor Ciro u taaniyadeeyey. Waxaan hayaa oon idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa 150 qof baad ku jirtaan. Reer galbeedka nimanka la yidhaahdo inay Deni dhaheen Al-Shabaab adaa la dirirahaya, Soomaaliya madaxweynaheedaan kuu rabnaa oon ku geynaynaa, isdiyaari, 12,000 oo ciidanana diyaarso. War hadalka in la baro in la seefo soo maaha. 12,000 oo ciidanood Xamar la tagtana diyaarso, madaxweynaha Soomaaliyana adaan ku wadnaa, adaa Al-Shabaab la diriraya. Xasan waanu ku khasaaray. Ya 12,000 oo MJ Deni mehelahayaa maya. Sababta loo furfurahayo ee wiil walba oo ciidanka oo furinta jooga $1,000 baa lagu siinhayaa, ka soo taga nagaad ciidan noo noqon loo leeyahay. 12kiiba horta Deni diyaarinaya. Waa aniga xogaha laysiiyey. Hadday dembi noqoto Kafuulaan iska saaraba oday adeerka laga sheegay islaantiisa intay hadal u sheegtay buu yidhi hadaloo kaasu waa Xasan Bidde. Xasan Bidde hadalkaasu run maa layidhi, markaasuu yidhi kafuulaan iska saara hadduu been noqdo. Islaantiisunu dhihi jira hadduu been noqdo. Waa wararka aan hayee hoose, laakiin anigu ma inaana goobjoog ahayn ma ahayn. Jawaano lacagaa la keenay Lugatoor ninka la yidhaahdo niman Dhulbahante gudunay haddaan gabalkay kugu jirin. Wuxuu yidhi Dani, anugu dowladda federaalkaan u socdaa, meesha adaa madaxweyne ka noqonaya, Dhulbahante keen jijabi Dhulbahante kiintaala lacagana waa loo dhiibay. War hadalka in la caddeeyo soo ma fiicna? Ya hadalka in la caddeeyo soo maaha? Cirro waxay isku og yihiin madaxweynaha Soomaaliyaan u socdaa, xildhibaanada Waqooyi Galbeed ka soo socda ha ii codeeyeen. Cirro wuxuu yidhi waan kuu codaynayaa, Dhulbaanta gacanteyda soo geli. Labada arrimood oo Dhulbaanta aan kala qaybsanno, labada arrimood baa lagu heshiiyey. Waa xogaha anigay soo gaadhahaya. Okay, gudunay haddaada adigu igu jirin gaadaan gabalkay kugu jirin imaada goyseen. Ninka Dhulbahante rag garabkaaga laga dayaa baa layidhi. Ninka Dhulbahanta ee biyaha Dhulbahanta ah ee 5000 oo curyaamiin iyo naafa ah oo dagaalka Dhulbahanta lagu xoraynayay ku dhaawacantay oo maanta aan rajo lahayn ay joogaan dhulkiisa iyo gurigiisa. Ninka Dhulbahante ee 10,000 ee agoonta ee aabbahood ay u shahiiday dhulkooda inuu dulliga ka dulqaado og maanta. Ee reerkanaga aniga reerkiinna ha la gumaysto oo gunnimadii ha ku laabta ee carruurtaada ha la gumaysta ee aniga carruurtayda difaac yeelahaya habeen ma una jirin isaga gunna. War hadalku macad yahay. Ya ninka Dhulbahante ee aaminsan carruurtannada kaalay difaac Lugatoorow, carruurtiinnana ha la qabsado, ha la gumeeyo oo daroogadii iyo dulinimadii ha lagu soo celiyo. Hal su'aal baa ninkaa weydiin lahaa: Lugatoor ha la gaadhsiiyo oo nimanka Dhulbaante Puntland ku jira ha la gaadhsiiyo ee iimaanka Allah ka qaaday ha la gaadhsiiyo. Saaka haddii Dhulbaanta la qabsado oo dhulkooda la qabsado, ma waxaad aaminsan tahay Puntland inay adiga sharaf ku hayso? Maya, wallahi bayna waxba ku hayn. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooye, waana lama huraane hagarle wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane. Waxaan leeyahay Dhulbahanto waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalka ka dhacay Buuqdharkayn maalinkii dhowey. Nimanka ku go'ay Jaamac Siyaad bay ahaayeen ee ugu badnaa ciidanka meesha joogay iyo Barkad iyo Khaalid. Waa xogtay soo gaadhay. Hal nino madhibaana ku jiraan u malaynayaa. Geel ninkii la joogaa lagu dhex dilaa. Nimanka madseen Jaamac Siyaadow weliba ina Jabuuti waayo farriintaydan ha gaadho. Ilaahay baan idinku dhaariyey qofkii Facebook iyo ina Jabuuti ow gaadhsiiy. Ina Jabuuti ow wiilashaa Jaamac Siyaad ee la laayey ee meesha cidlada inta loogu yimid saddex gaari oo teknika haysteen baa laygu yidhi. Anigu xoogaha waan hayaa ciidan dhan oo meel fadhiya oo saddex gaari oo teknika haysta, maxay isku difaacayaan? Waxba. 25 gaari oo teknika ah iyo dhowr iyo 20 kale adiga iyo ninka jaadka isku haystay baa kala baxay. Maalinkii la ogaaday inaad kala baxdeen baana layidhi nimankan aan baabi'ino. Ya maalinkii la yidhi baana la yidhi adoo nin Jaamac Siyaada wiilashii dhufayska ku jira ilmaadarradaa saaka in la laayo, idinkuna aad jaad isku haysataan odeeriboodka la cascaaray jaad isku haysataan qodha xerada, waa ceeb. Ya waa ceeb. Ya kontomeeyo gaadhi oo tignika abaad ka saarteen furinta, jaad baad isku haysateen magaalada la yidhaahdo ood laba dhuf isku kala jirteen. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, hal su'aal baa meesha ay taalla. Ninka la yidhaha Firdhiyow, waxaa tahay madaxweynihii Khaatumo, waxaadna tahay nin Dhulbaanta ah, waxaad tahay nin Maxamuud Garaada, waxaad tahay nin Jaamac Siyaada, nin Jaamac Siyaada tahay.
Garaadkii Jaamac Siyaad baa jooga oo ina Garaad Ismaaciil, garaadadii Dhulbahantaa jooga. Ma labada wiil ee jaadka isku haysta baad kala saari weydeen? Odaayar gaadiidka ku celiya furintooda aad dhihi weydeen.